Waxaan leeyahay gabdhaha Soomaaliyeed, gabdhow, Ilaahay Allaha ina abuuray qaadirkaahi haydin karaamayo. Annagu xilkiinnii waa gabnay, waxaan istaahilaa in dhagax nalala dhaco. Sabab habeen walba gabar gibinaan ka oohinaynaa. Waxaa socda oo aynu ku dhex jirro, ragow, maaha dhaqan, maaha diin, maaha islaamnimo, maaha ilaah aqoon, maaha mujtamac. War maxay tahay? War maxay tahay waxaa maalin walba dhegaheenu maqlayaan, indheheenuna arkayaan? Madaxay, maxaa u soo farfadhidaan dadkan wasakhoobay oo anigu aan aaminsanahay dad diinta iyo dhaqanka Soomaaliya la dirirayaa inay maalgeliyaan oo maskaxdooda haystaan? Midkii la heloba ha la dilo. Gabdhow, haddaa is ogtihiin idinkaa naga adag, been idiin sheegi mayo. Raggu waa afar nin, waa aabbaha iyo jacaylkaaga iyo wiilkaaga iyo walaalkaa. Hal maalina baa soo bannaan baxaan oo tidhaahaan waxa naga daayo, dhagax nagala daashaan. Maxaa u daawanaysaan? Mid waliba nin bay guriga u goglaysaa, qada u samaynaysaa, guriga ku haysataa, gabadheediina waxa la arkaa lagu samaynaa. Kaca, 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 kaca! Ka gilgisha waxa foosha xun, u gilgisha qarankiina. Waxbaa idin sheegaya. Faarax Macallin wuxuu yidhi maanta inta jaajuus jidha waxaa u nasiib badan ka Soomaaliya. Isagoo jaajuus oo la yaqaan buu dad xukumaayo, intuu madasha yimaado hadlayaa oo loo sabcinayaa. Kuwa u sabcinayaana waa innaga. Qiimeeya qarni rubici taariikhda, qaharkiiyo dhibtaan aragnay, intii qoriga lagu laayay, intii qaraxu baabi'iyey, qalalaasihii shacabka, qaxi aynu kala yaacnay, inta badaha ku qurweyday, qabatoon inta u dhimatay, qaaradaha adduunka oo dhan qaxootiga inta u jooga oo lagu qalaynayo, quursiga wax lagu siiyo oo wada qabjabay haatan. Hay quduradaa qisada reebtay iyo qoomamada ciilka markii quburo loo saaray, waxaa eedda kow qaatay Soomaaliyoo qoysa qabqablaha la kala qaybshay sida laba rabto qoor ah oo geel ku wada qooqan, midba qaar intuu goostay ku qaraabtay magacooda. Hay dabka waxaa qoryaha saaray, ololkiisa kor u qaaday shisheeyaha qorshaysanaya inuu qaato dhaxalkeenna, khayraadka ciiddeenna oon cidi ka qiimaysan. Hay qiica waxaa afuufaya, qiica waxaa afuufaya kuwo qola inala sheegta, iyagana u qowsaaree. Soomaaliya qabasho, qabasho. Hay dhibta waxaa ka qayb qaatay qaswadaha u qoor diitay in qabyaalad lagu siiyo qarannimo xilliga joogta. Soomaaliya qabasho. Qaynuunka iyo xeerka qoranee dalka u yaalla kii naga qaldee qumin waayey waa qabasho. Haddii aan intaa qabanno maxaa dhacaya? Haddii aan intaa qabanno qaladkiiyo qaskaa baxaya, qabqabsaa dhammaanaya, qalbigaa samaanaya, quwaddaa israacaysa, qarankaa hagaagaya. Soomaaliyay qaado talo maanta noo qalanta. Haddii aan intaa qabano, qaladkiyo qaskaa baxaya, baxaya, qabqabsaa dhammaanaya, quluubtaa samaanaysa, quwaddaa midoobaysa, dhanbaa noo qabsoomayse. Soomaaliyay qaado tala maanta noo qalanta. Qabqablaha qabo, qaswadaha qabo, qarxiyaha qabo, kii qaldan qabo. Soomaaliyay qaado tala maanta noo qalanta. Aad baa u mahadsantihiin, iga raalli ahaada. Waa idin jeclahay oo Ilaah baa iiga maraga, ciidaydana waa jeclaho, jaajuus weligay noqon mayo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.